Si xooggan ayay wajahayaan ganacsatada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa ganacsiyada yaryarka ah ku leh xaafadaha iyo suuqyarayaasha ku yaalo degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gobolka Banaadir. Falanqeeyayaasha dhinaca amniga ayaa waxa ay qabaan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inay gabtay guud ahaan shaqadeedii ahayd inay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed ee amarka dowladda u hoggaansamay. Ganacsatada magaalada Muqdisho ee u hoggaansantay amarka dowladda ee la xiriira xirista kaamirooyinka ayaa haatan wajahaya cabsi xooggan oo la soo diristay kadib beegsi lagu hayay oo kordhay maalmihii u dambeeyey iyo dilalka lagu hayay oo ayaguna siyaaday. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilal qorshaysan oo goobahooda ganacsiga loogu geystay dhalinyaro dukaamo ganacsiga ku lahaa xaafadaha degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen oo dhaawacooda loola cararay goobaha caafimaadka kadib markii koox bastoolado ku hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay dhalinyaradan ku beegsadeen goobahooda ganacsiga oo ku yaalo degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hodan, Dayniile, Garisbaaley iyo Kaxda. Raggan dhalinyarada ahaa ee ganacsatada ahaa ee laguna dilay goobahooda ganacsiga ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in sababaha loo dilay ay la xiriirto inay dukaamadooda ganacsiga ku xirteen kaamirooyinka loo yaqaano CCTV darteed, taasi oo dowladda Soomaaliya amar ka soo saartay in dukaamada hortooda lagu xiro. Waxaana goobta si caadi ah oga baxsaday kooxdii hubaysneed ee fulaysay dilalka qorshaysan ee loo geystay dhalinyarada ganacsatada ahayd, taasi oo ka dhigan in dowladdu amar ay ka soo saarin. Ciidamada ammaanka oo iskugu jiro boolis, nabad sugid iyo ciidamada kaleeta ee gaarka ee dowladda ayaad moodaa gebi ahaanba inay dayaceen mas-uuliyaddii shacabka u hoggaansantay awaamirta dowladda, taasi oo suuragal ka dhigi doonto in shacabkan la dayacay marka dambe ay madax adeegaan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan ayaa kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo kooban ka hor sidaan oo kaleeto degmooyinka Dayniile iyo Hiliwaa ay uga dhaceen dilo loo geystay rag ganacsato ahaa oo dukaamadooda ku xirtay kaamirooyinka CCTV oo ay amartay in lagu xiro goobaha ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Al-Shabaabna ay diiday in lagu xiro kaamirooyinka goobaha ganacsiga ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.